Iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Simoodi.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war culus oo Bariga Dhexe ka taagan, islamarkaasna muujinaya xiisad iyo dhiilo colaadeed. Arrintani waxay la xidhiirtaa kadib markii dowladda waddanka Ruushku ay u soo gudbisay Iiraan macluumaad dhanka sirdoonka oo sheegaya in weerar militari ay ku soo fool leeyihiin. Weeraradan ayaa uga imaanaya dhanka Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay ku andacoonayso in Iiraan weli khatar ay ku tahay, islamarkaasna ay ku howlan tahay in ay ka hesho Shiinaha iyo Ruushka agab militari oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka iyo weliba nidaamka difaaca hawada oo casriya. Aynu eegno war amuurtan la xiriira oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Dowladda waddanka Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in fariin cad ay u dirtay Teheraan, islamarkaasna ay uga digtay suurtagalnimada weerarkaasi militari oo ay iska kaashadaan Maraykanka iyo Israa'iil oo si wada jir ah ay u fuliyaan, sida ay sheegeen ila dhanka diblomaasiyadda oo magacooda aan la xusin. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka fariintan uu ku gudbiyey dariiqooyin toos ah oo dhanka diblomaasiyadda ah, iyadoo markaasna la muujiyey cabsida ku saabsan xiisad gobolka ka dhacda taas oo aan la xakamayn karin. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xaaladdu ay adag tahay, islamarkaasna hadallo ad adag hawada isku marinayaan mas-uuliyiinta dhanka ciidanka iyo kuwa siyaasadda ee Israa'iil iyo Iiraan. Waxaana sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Moscow ay booqdeen wafdi sare oo reer Iiraan ah, kuwaasi oo si kale gooni gooniya u tegey halkaasi. Wafdiga mid ka mid a waxaa hogaaminayay Cali Larijani oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, waxaana la sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Aziz Nasirzadeh ayaa tegey magaalada Moscow, halkaasi kulamo kula yeeshay dhiggiisa Ruushka Andrei Belousov. Lama oga in kulamadan intii lagu jiray Ruushka uu ku siiyey Iiraan xogtan digniinta ee duulaanka ku soo fool leh iyo in markaasi si kale loogu gudbiyey xukuumadda Iiraan. Iiraan ayaa iyadu waxa ay sheegaysaa inay u diyaarsan tahay weerar kasta oo uga yimaada waxa ay ku tilmaamtay cadowgeeda. Waxaana dhowaan hadlay abbaanduulaha cusub ee ciidanka Iiraan, kaasi oo sheegaya in Israa'iil iyo cadowga kaleba ay la kulmi doonaan dharbaaxo adag oo ka adag tii hore haddii laysku dayo in Iiraan lasoo weeraro. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa 24 saac kadib markii Iiraan ay si buuxda isbeddel ugu samaysay laamaha ammaanka oo sirdoonkan uu ka mid yahay, isla markaasna la diyaariyey guddi gaar ah oo amniga qaranka ah. Waxaana la sheegayaa sidoo kale taliska guud ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan inay ku dhawaaqeen diyaar garow buuxa oo la xiriira weerar militari oo lagu soo qaado. Iiraan iyo Israa'iil ayaa 13-kii bishii Juun waxaa dhex maray dagaal hubaysan kadib markii Israa'iil weerar kedisa ay ku qaaday Iiraan, isla markaasna ay ku beegsatay xarumaha militariga laguna laayay saraakiil iyo jenaraallo ka tirsan militariga Iiraan oo ilaa iyo 30 gaaraya. Dhinaca kalena waxaa lagu beegsaday weeraradaasi mas-uuliyiinta iyo xubno ka tirsan hay-adaha dhanka barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Iiraan oo ka jawaabaysa weerarkaasi ayaa weeraro waxa ay ku qaaday gudaha Israa'iil, waxaana cardadiiqaha ay ka dhigtay saldhigyo militari, xarumo xasaasiya iyo goobo muhiim ah oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Maraykanka ayaa dabayaaqadii colaadaasi ku soo biiray dagaalka kadib markii 22-kii bishii Juun weeraro cirka uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee waddanka Iiraan, gaar ahaan Isfahan, Fardo iyo Natanz. Iiraan oo ka jawaabaysa taas ayaa waxa ay duqaysay saldhigga militari ee Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Qatar. Waa tahay wixii warah ee xiisadan ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeenna soo socda. Xagga Afrika iyo waddanka Suudaan aynu eegno. Colaadda ayaa ka sii daraysa, waxaana maalin maalinta ka dambaysa soo baxaysa In khasaare dheeraad ah uu soo gaarayo dadka rayidka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, maleeshiyaadka RSF ayaa la sheegayaa in weerar ay ka geysteen magaalada Alfaashir, halkaasi oo lagu dilay 14 qof oo rayid ah, xilli dadkaasi ay isku dayayeen inay ka baxsadaan deegaankaasi la go'doomiyey oo ku yaalla gobolka Daarfuur, sida maanta ay sheegeen kooxda xuquuqda aadanaha u dooda ee dalka Suudaan. Kadib 27 bilood oo dagaal ah oo u dhexeeya ciidamada fallaagada iyo militariga Suudaan, waxaa kordhaysa tirada dhimashada dadka rayidkaa soo gaaraysa. Ururka qareennada gurmadka degdega ah oo diiwaan geliya xadgudubyada dagaalka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dad badan la dhaawacay, halka tiro kale la qafaashay intii lagu jiray weerarka RSF ay ku qaadeen tuulada Qarni oo ku taalla waqooyiga magaalada la go'doomiyey ee Alfashir ee galbeedka Daarfuur. Taliyaha ciidamada RSF ee aaggaasi ayaa ku andacooday in dadka la dilay ay ahaayeen xubno ka tirsan militariga iyo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee doonaya inay taageeraan ciidamada dowladda, waxaana ay sheegeen in dadkaasi la laayay ay ahaayeen kuwo ka cararayay goobaha dagaalka ee magaalada Alfaashir. RSF ayaa sidoo kale soo bandhigtay muuqaalka nin ay ku sheegeen inuu yahay sirriye guuto oo ka tirsan ciidamada isbahaysiga, kaas oo lagu qabtay dagaalka xilli uu doonayay inuu ka baxsado magaalada Alfaashir. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka militariga Suudaan. Dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanadaasi ayaa horay ula kulmay xadgudubyo culus oo uga yimid kooxda RSF, waxaana ka mid ah dilal, dhac iyo kufsi iyo weliba xarig intii dadkani ay isku dayeen inay gaaraan ama kooxdan maleeshiyada ay isku dayeysa inay qabsato magaalada Tawila. Ciidamada Suudaan ayaa dib u qabsaday gobolka Jaziira iyo Khartuum ee dalkaasi Suudaan bishii January iyo March. Kadib waxaa la sheegayaa in dagaalku sidoo kale uu ku fiday gobolka Daarfuur iyo sidoo kale Kordofaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaaladu ay yihiin kuwa si joogto ah uga socda. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Netanyahu oo la sheegaya caawa inuu qaatay go'aan ah Marinka Gaza in la qabsado, laakiin arrintan ma u suurtageli doontaa? Xiisad dhanka siyaasadda ah oo ka taagan gudaha Israa'iilna war baan idinkaga haynaa. Intaana u gudbin wararkaasi iyo warar kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza haatan aynu u weecanne, waxaynu ku hormaraynaa wararka ugu dambeeya ee howlgallada ay fuliyeen xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbaahinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan telefishinka Al Aqsa, ayaa tebinaya in xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Saraya Al Qudus, ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay burburiyeen gaari militari oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin kadib marka ay ku qarxiyeen miino meel ku dhow Abuhadaf howlgal ka dhacay. Deegaankan wuxuu ku yaallaa waqooyiga bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala soocaya kala joogsiga lahayn. 74 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqaymaha iyo rasaasta ciidanka Israa'iil ay fureen tan iyo saaka hiirtii waaberi. 36 ka mid a dadkaasi waxaa la sheegayaa in ay doonanayeen gargaarka laga qaybinayo goobo ku yaalla Marinka Gaza oo Falastiiniyiintu ay ugu yeereen dabinkii geerida. Waaya Israa'iil oo dagaalku ku sii xun yahay, jahwareerna ku jirta, isla markaasna goodoon dhanka diblomaasiyadda ku jirta, ayaa dhinaca kale waxaa ka taagan caaw ama ka qarxay khilaaf cusub oo dhanka siyaasadda ah. Haddaba aynu eegno war la xiriira maxkamadda sare oo diiday go'aan xukuumadda ka soo baxay goor dhaweyta oo xilka lagaga xayuubinayo garyaqaanka guud. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegayaa in maxkamadda sare ee Israa'iil ay sheegtay in wax isbeddel ah aan lagu samayn karin awoodda qareenka guud ee Israa'iil Qaali Baharaaf Miara, ayna jiri doonin beddel rasmi ah oo la shaacinayo ilaa la dhegaysto dacwadda la xiriirta arrintaasi. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in maxkamadda sare ay soo saartay amar kumeer gaar ah oo lagu hakinayo go'aanka xukuumadda ay xilka kaga cayrisay haweeneyda. Goor sii horreysay oo maanta ah, Xukuumadda Israa'iil ayaa ogolaatay in la eriyo qareenka guud. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in golaha wasiiradu ay isku raaceen in la meel mariyo go'aanka xilka lagaga eryayo Qaali Baharaaf Miyara. Wasiirka isgaarsiinta Israa'iil ayaa ku baaqay in la magacaabo qareen guud oo degdeg ah, xitaa aan la sugin go'aanka maxkamadda sare. Arrintan waxaa ka hadashay haweeneydan. Waxay sheegtay inay cambaaraynayso tilabada xukuumaddu ay doonayso in xilka ay kaga xayuubiso, waxaana ay ku tilmaamtay mid liddi ku ah qawaaniinta. Arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay xisbiyada mucaaradka. Yair Lapid oo hogaamiya xisbiga Yesh Atid ayaa dacwad ka dhan ah cayirinta qareenka guud waxa uu u gudbiyey maxkamadda sare, gaar ahaan arrintan in si degdeg ah looga hortago, isagoo ku tilmaamaya mid qaanuunka ka baxsan. Sidoo kale hogaamiyaha isna mucaaradka Benny Gantz ayaa waxa uu sheegay in cayrinta la eryayo la taliyaha dhanka qaanuunka ee xukuumadda ay tahay riwaayad been abuur ah. Gantz ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in halkii xukuumadda xoogga ay saari lahayd dib u soo celinta dadka la haysto, xoojinta ciidanka, midaynta shacabka Israa'iil, in markaa ay ku shaqaynayso siyaasad qaldan oo ah in ay erido la taliyaheedii, waxaana uu ku tilmaamay taas inay tahay mid jahawareer ah. Waaye, laakiin warka ugu weyn caawa Israa'iil wuxuu yahay Netanyahu oo la sheegayo inuu go'aan ku gaaray Marayka Qasa inuu qabsado, waaba haddii ay u suurtagelayso. Weli waxaan idiin haynaa Donald Trump oo la sheegayo in iftiinka cagaaran uu siiyey Netanyahu. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amurtan warbaahinta Israa'iil ay ka faafisay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay shaacisay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu go'aansaday inuu ballaariyo weerarada militari ee ka socda Marinka Gaza, islamarkaasina gebi ahaanba la qabsado Gaza kadib markii hakad ay galeen wadahadaladii lala lahaa Xamaas, iyadoo ay jiraan khilaafaadyo waaweyn oo arrintan la xiriira, gaar ahaan dhanka militariga iyo Netanyahu. Ayaa haddana telefishinka kanaal 14 oo aad ugu dhow Netanyahu waxa uu sheegtay ama uu sheegay in xukuumadda Netanyahu iyo dad ku dhow dhow Netanyahu xafiiskiisa ay sheegeen in go'aankan si buuxda aan loo go'aamin, laakiin la sheegayo in Netanyahu ay ka go'an tahay go'aankaas in la qaato. Waxaana la sheegayaa in kulan toddobaadkan dhici doona golaha wasiiradu ay u codayn doonaan. Ila ku dhow Netanyahu ayaa waxay sheegayaan in taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil xilka laga xayuubin doono haddii uu sii wado inuu ka hor yimaado go'aamada Netanyahu ee ah qabsashada Marinka Gaza. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ka soo xigatay wasiiro ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo sheegaya in taliyuhu iscasili karo haddii la hirgeliyo qorshaha qabsashada buuxda ee Marinka Gaza, taasi oo muujinaysa khilaaf cusub oo u dhexeeya hoggaanka siyaasadeed iyo kan militari ee Israa'iil, kaasi oo ku aadan mustaqbalka howlgalka Marinka Gaza. Sidoo kale ila amni ayaa waxay sheegeen in heshiis qabyo ah oo laisku wadaarsada maxaabiista hal tilaabo loo jiray in lagu guulaysto, laakiin Israa'iil ay ka baxday heshiiskaasi. Sida falanqayaasha arrintan ay u arkaanna waxaa lagu tilmaamay Netanyahu inuusan mudnaanta siinayn in markaa wadaxaajood arrintan lagu xalliyo, laakiin xal militari uu door bidayo. Marka la eego mowqifkan iyo arrimaha Maraykanka, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxuu ka soo xigtay ilo wareed in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu siiyey ogolaanshaha Netanyahu howlgal ballaaran oo ka dhan ah Marinka Gaza si meesha looga saaro Xamaas. Wargeysku waxuu ka soo xigtay dad ku dhow Netanyahu oo sheegaya in go'aanku mar hore la gaaray, laakiin la sheegayo in dhanka ciidanka iyo siyaasadda aan loo gudbin. Lama sheegin cidda go'aankan uu la gaaray Netanyahu, laakiin waxaa loo badinayaa in Trump uu la gaaray. Waxaa la filayaa in howlgalkan military uu saameeyo bartamaha Marinka Gaza oo la rumaysan yahay in lagu haysta maxaabiista. Ciidamadu waxay doonayaan in laga fogaado goobahaasi, sababtoo ah waxaa halis geli karta ayaa la leeyahay nolosha maxaabiista. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu xusay in dad ku dhow xafiiska Netanyahu aysan meesha ka saarin in tani ay tahay xeelad la doonayo in Xamaas lagu cadaadiyo inay aqbasho dalabaadka Israa'iil ee arrintan la xiriira. Ugu dambayntii, telefishinka kanaal 14 ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uul dhanka siyaasadda ah oo sheegaya in go'aanku uu yahay mid lagu kala qaybsan yahay, laakiin Netanyahu ay ka go'an tahay. Waxaana leeyahay golaha wasiirada go'aankooda toddobaadkan ayaa waxuu noqon doonaa midka meesha ka saari kara abaanduulaha ciidanka Israa'iil inuu iscasilo amaba in markaa uu shaqada sii wado. Laakiin arrintan Durbiba falaaqayaasha ayaa ka hadlaya. Waxaa la leeyahay Netanyahu ma u suurtageli kartaa arrintan inuu ku guulaysto? Maxay tahay sababta ayaa la yidhi. Dagaalku wuxuu socdaa imika 22 bilood. 22kaas bilood Israa'iil waxay qabsatay Marinka Gaza sida ay ku andacooto ama howlgalladu ay ka socdaan 75%. Waa inta ay haysato iyo inta howlgallada military ay ka socdaan iyo inta ay amartay in dadka laga qaxiyo. Laakiin waxaa la leeyahay Marinka Gaza dhul badan baa ka maqan Israa'iil, gaar ahaan dhanka bartamaha, Daara Balax, Alburuj, Almakhanzi waa xeryo qaxooti oo ku yaala dhanka bartamaha. Nusrat ayaa ka mid ah. Almawaasi sidoo kale gacanta Israa'iil kuma hayso. Sidoo kale magaalada Gaza gacanta kuma hayso. Dagaalku iminka wuxuu ka socdaaba Shujaaciye iyo Beytxanuun iyo Beytalaahiya iyo dhankan Khan Yunis. Rafax oo Israa'iil ay sheegtay inay qabsatay bishii May, waa bishii shanaad, maalin dhawata ciidanka Israa'iil si xun baa loogu galay. Marka waxaa leeyahay dagaal kale wuxuu noqon doonaa dagaal la isku baaba'o. Maxaabiista Israa'iilna rajo lagama qabo in lasoo furto iyagoo nool. Ciidanka Israa'iilna waxay ku qaadan kartaa baa laleeyahay bilooyin. Laakiin mowqifkii wadamada Yurubna waa la eegi doonaa oo ahaa bisha soo socota haddii Israa'iil dagaalka aysan joojin inay aqoonsan doonaan dowlad Falastiiniya. Laakiin taa laftigeedu maxay macnaha oo samaynaysa ayaa la isweydiinayaa. Xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Wixii ku soo kordha wararkaasina waan idiin soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waa hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, aalaaba aynu ku soo gabagabayn jirnay. Caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan magaalo ku taal waddanka Turkiga oo laga howlgeliyey booliis ku hadla 7 luuqadood. Ma aha 2 luuqadood, 5 ma aha, 6 ma aha, 7 luuqadood. Laakiin sababta maxay tahay? Aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Haddaba magaalada Diyarbakir ee ku taalla koonfurta bari ee dalka Turkiga ayaa booliiska gaarka ah ee dalxiiska halkaasi laga diyaariyey. Waxaa la leeyahay ilaa 7 luuqadood ayay ku hadlayaan si ay u caawiyaan dadka dalxiisayaasha ah. Waxaana la sheegayaa tan in ay gacan ka geysan karto sugidda amniga iyo hagidda dalxiisayaasha gudaha, gaar ahaan kuwa booqanaya magaaladaasi iyo sida ajaanibta imaanaysa halkaasi. Waxay sidoo kale gacan ka geysanayaan baa la leeyahay dhisidda buundooyinka dhanka isgaarsiinta wax lagu tilmaamay, macnaha dalxiisayaasha iyo ganacsatada magaalada in laysku xiro. Dadka Turkida badanaa waa dad aan ku hadlin luuqadaha ajnabiga, inkastoo aysan baran, dabcan way bartaan, dad badan baa jira, laakiin dadka caadiga ah aad iskuma hawlaan inay bartaan luuqad kale. Xitaa dadka xirfadlayaasha ah ee bartay luuqadaha kale, haddii aad kula hadashid luuqadda Carabiga ama xitaa luuqadda Ingiriiska ama Faransiiska, ma kula hadlayaan iyagoo fahmaya waxa ay sheegaysid. Haddaba marka waxaa leeyahay waxaa mas-uuliyiinta magaaladu ay arrintan ugu talagaleen buundadii isku xiraysay dalxiisayaasha iyo dadka caadiga. Aynu eegna warbixinta. Waxaa lagu soo warramayaa in magaaladan oo ay ku yaalaan madaxafyo waaweyn iyo goobo taariikhi ah oo xitaa UNESCO ay u aqoonsantay inay yihiin goobo taariikhi ah, iyo sidoo kale masaajidka weyn iyo goobo muhiim ah oo caan ah, ayaa waxaa laga howlgeliyey booliiskan 7da luuqadood ku hadla. Waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale in tan ay tahay tillaabo dowladda hoose ee magaaladaasi ay ku dhiirigelinayso dalxiisayaashu inay soo booqdaan magaaladaasi. Booliiskan waxaa loo bixiyey booliiska dalxiiska, waxaana la sheegayaa inay dhex wareegayaan waddooyinka magaalada Diyarbakir, iyadoo markaana la leeyahay waxay dadka ka saacidayaan jidadka meesha ay u baahan yihiin, haddii hoteelka ay deganaayeen ay ka dhumeen, goobaha laga cunteeyo, meelaha loo dalxiis ka tago. Marka luuqadii aad u baahatid toddobadaasi luuqadood mid ka mid ah ayaa laga caawinayaa. 180,000 oo dalxiisayaal ah ayaa waxaa la sheegayaa muddooyinkii ugu dambeeyey inay booqdeen magaaladaasi, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta deegaanku. Arrintanna waxay leeyihiin gacan weyn ayay ka geysan kartaa. Waaye waa booliis 7 luuqadood ku hadlaya. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddaba si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa